Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo uu madaxweynaha Somaliland uu meel fagaaraha kula hadlay dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi. Waa kan wariyaheena Yuusuf Cabdi Xasan oo warbixintaasi inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo habeenkii xalayto soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa dadweynaha halkaasi ku dhaqan meel fagaaro ah kala hadlay. Sidoo kalena waxaa madaxweynuhu si rasmi ah u furay dhismaha wadada Ceerigaabo ee laamiga ah, waxaana halkaas guddida wadada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag madaxweynaha ku guddoonsiiyeen shahaado sharafta uu ku mutaystay bilowga dhismaha wadada Ceerigaabo. Fagaaraha madaxweyne Siilaanyo dadweynaha kala hadlay oo ahaa kantaroolka galbeedka ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa lagu tegay ardayda dugsiyada, ciidamada qaybahooda kala duwan, madaxda laamaha kala duwan ee dowladda heer gobol iyo degmaba, madax dhaqameed iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Waxaana fagaaraha salaan sharaf madaxweynuhu cutub ka tirsan ciidanka qaranka kaga qaatay kadib hadallo kooban ka soo jeediyey maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waa maalintaynu Ilaahay ka baryaynay oo aynu sugaynay oo Ilaahay ku ilhaamiyey madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaynu Ilaahay u baryaynaa inuu cumrigiisa dheereeyo, waddadaa uu bilaabayna inuu dhammaystiro.
Waxaa isaguna halkaas hadallo kooban ka yidhi badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geele.
Waxaan kugu soo dhawanayaa madaxweyne inaad ku soo dhawaato gobolka Sanaag oo dhammaantood ku jecel oo dhammaantood ku soo dhaweynaya, dhammaanna kugu ducaynaya samafalka aad u samaysay eed u bareedhay in dariiqii Ceergaabo iyo Burco loo dhiso.
Dhinaca bulshada, Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo halkaas ka hadlay ayaa isaguna sheegay guud ahaan bulshada reer Sanaag inay madaxweynaha iyo wafdigiisaba soo dhoweynayaan ugana mahad celinayaan dhismaha wadada Ceerigaabo ee uu maanta furay.
Reer Ceerigaabo diyaar baanu u nahay inaannu la qaybsanno ama aanu hormuud ka noqonno wax kasta oo maaragtay ku baxaya naf iyo maalba inaanu u dhigno oo ay maaragtay sida gobollada kale ee dalka.
Wasiirada arrimaha gudaha Cali Waracade iyo madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo iyaguna hadallo kooban halkaas ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xaqiiqo ah oo aan saaka la dafiri karin waqcadan ballaadhan ama arrintan ballaadhan ee saaka aynu ka bilaabayno Ceerigaabo inay tahay arrin taariikhi ah oo ku qormi doonta.
Waa halabuurka madaxweynaha ayay ku timi waddadu, iyadoo la arkayn oo dadku aanay dareenkaa qabin ayuu geliyey kaambeynkiisii markuu doorashada u taagnaa. Iyadoo loo doortay ayuu guddi u saaray oo dhagax dhigay oo lacagteediina diyaariyey. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaa arki doontaan waddadoo la furay oo la dul marayo ayaa bixi noqon doonta insha Allahu tacaala.
Oday Maxamuud Aadan Dheri oo ka mid ah guddida heer qaran dhismaha wadada isku xidhaysa gobolada Togdheer iyo Sanaag ayaa wuxuu yidhi:
Ogaada qoladiina mucaaridka ahay, geeday ku xoqota haweyde eh, maantana maxaa idinku hadli? Waddadii waa kaa dhagaxa dhigay, cagafyadiina way joogaan, isaguna waa madaxweyne, shanta dabana waa dooranaynaa.
Waxaana gebagabadii munaasibadan soo afjaray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuuna madaxweynuhu gaadiidkii loogu talagalay dhismaha wadadan oo goobtaas joogay ku furay bilowga dhismaha wadada Ceerigaabo.
Xafladatan aynu maanta waddadii Ceerigaabo aynu hawsheedii ku bilaabayno, waddadaa aynu xaggaynu ka soo bilowno aynu ogeyn, waddadaa oo dalka siday isugu xidhayso, ummadda siday isugu keenayso, waxay dalka iyo dadka kusoo kordhinayso iyo qiimaha ay leedahay aynu wada ogsoonahay. Waxaa maanta isu keenana ah. Markaa waxaan leenahay waddadaa aad baan ugu dadaalay sidaanu ballan qaadnay. Sidii loo sheegay qalabkeedu waa la keenay, wixii loo baahnaa waa la keenay, wixii loo baahnay kalena diyaar baa mar walba laleeyahay sidii waddadaasi u hirgeli lahayd.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.